Hoyday ii karse dhashaaqo.
Dhashaaqo.
Waan xasuustaa, wallaahi way ii qoran tahay, wallaahi. Adduunyada soo dadku ma yidhahda cunta lagu hadlaa. Waa markii ugu horreysan cunto ku hadlo. Balga waran yaa, wallaahi way iga suntantay dadka gabadhi markaan arko maxaa ixtiraam gaar ay igu leedahay.
Waad yarayd?
Ma yarayna, caqli baan lahay, laakiinse waa maalintii ugu horreysan arkaba.
Xaggeed?
Yaa.
Jira.
Ana markaa yara qariso.
In baad qarsanaysa.
Assalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa maanta Jigjigyar, goob lagu faakahaysto, dadkuna waxay ku damaashaadaan. Dee meherado badan baa macna meeshan ku yaala. Goobtan iyo meelo kale tegi doona oo xiise leh aad iyo aad ula socdayna maryaa. Goobtan hadda baan joognaa waxaa la idhahdaa Cosob Mall. Waxaa ku yaala meherado aad u fara badan oo kala duwan. Waa goob si qurux badan marka hore loo nashqadeeyey, markii dambena meherado kala duwan laga sameeyey. Halkan meherad cunto oo baba la idhaha ku taala, halkanna GC Tyler waa dawaarle heer caalamiya. Halkaana waxaa ku yaala meel ilkaha lagu hagaajiyo, cadaradii. Meeshan waa meel mataqaanaa aad iyo aad u soo jiidanaysa qofka soo imaada. Innagu wayn dhaafi doonaa, so let's go. Horeynu socon doonaa. Axmed baan wada soconaa, saaxiibkay, oo maalmahan baan wada joognay magaalada. Waa lagu xayaadaa marmar. Waddadan Axmedow haynu marayno magaceega maxaa lahayd?
Waxaa weeyaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafaddii Jigjiga-yar.
Waay.
Waddada waxa weeyaan waddadii mainka ee Jigjiga-yar. Waxa weeyaan sidoo kale suuqa Jigjiga-yar.
Oo suuq cusub weeyaan oo imika bilaabmay.
Suuq cusub ma waa suuq gooniya weeyaan. Marka waxaad garanaysaa suuqii hoose, suuqa Jigjiga-yar, suuqa calaamadaha, suuqa Star, suuqyada badan yihiin. Marka waddadan waxay ka dhigan tahay meelaha ugu muhiimka ah magaalada Hargeysa. Ganacsiyo badan baa ka socda.
Kan ma odhan karnaa magaaladii Jigjiga-yar imika way shidmatay waxaan Magaaladii Jigjiga-yar ba kule, xaafadii Jigjiga-yar ya xaafadda Riyada la idhaha bay yidhaaheen.
Horumar badan baa ka socda.
Eriyadaan kusii soconaa waa eriyada Waafi Mall ku yaallo. Sidoo kalena gooladda waxa weeyaan waddada 150 halkii Jigjiga-yar kaga soo darto ayaa waxa weeye iyadana noo dhow.
Xagga berigii hore waxaa joogi jiray basaska Jigjiga-yar ayaa berigii Istaanbay ahaan jirtay.
Istaanbay xaggan ahaan jirtay.
Xaggan baa magaalada ugu dambeysay. Meelaha kale waa iska banaanaayeen, miyi bay ahaayeen. Marka halkan buu baska u dhammaan jiray.
Berigii hore intaanay la durkin.
Iminkana magaalada dhan ba xaggaa dambe naga xigta.
Area imkaan maranaa waa meeshii ugu dambeysay basku ku dhammaan jiray. Halkanna waxaa looga laabtaa jaamacadda Admas baan filayaa. Maantana dee wuuba dhaafaaba basku.
Magaalada noqotay.
Eriyadan waa iska magaalo. Horeynu socon doonaa. Halkanna waxaa lagu sameynayaa gawaadhida haddii lagu bixinaya banjarka haddii uu kaaga dhaco ya. Marka waddadii wataa halkaasna waxay kaga darsamaysaa ilaa iyo
Tii kale buurta kala jeexan. Buurta kala jeexan bay tahay Faadima.
Xagganna waxaa lagu iibinayaa xasiida. Xasiidanaynu iibsanna baan tijaabin doonaa. War maxaa la hayaa? Ninkanaan baraya rag badan qurba jooge.
Wareere, waad si cadcadayde. Ya.
Casaankiina la soo wadaa.
Casaankiina la soo wadaa. Wata xagee ka soo go'day?
Waxay ka soo go'day meel Herwo leedahay.
Harawo? Harawo waxay ku taallaa?
Waxay ku taallaa Booramay ka xigtaa galbeed.
Boorama. Oo maalin aan Boorama ka iibsaday. Ayay gabadh u sheegtay. Gabadh baa samaynaysa Boorama dumarkaa maxaa samaynaysa?
War.
Marka aniga waxay siinaysaa xabad jilicsan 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 oo biyo ah. Ya.
Axmedow, waxaa jirta horta xasiidaha inta badan innagu waxaynu sameynaa wayn duubnaa, laakiin caalamka waxaa rabta xasiida waa la kariyaa, waad karinaysaa. Sidoo kale waxaad samaynaysaa intaad gebigeyga waxaad dhisho ayaad iyadana karinaysaa. Hadhow toolana waxaa lagugu ridayaa jabcad yar, qori yar baad ku mudmudaysaa se jabista mataqaana waxay kala loo cunaa. Noocyo badan baa innagu waxaynu naqaanaa un dubista.
Anigu waxaan arkay Jigjigaan maalin ka cashay meel arabika baa laysiiyey moogtay. Arabikadani waa xasiidun Yara adkeyd, yara adkeyd.
Dabeedna waxaa lagu guray distii.
Markaas caano laygu daray. Sida carabakida faracad.
Dhashaaq waa la
Dhashaaqa la yidhahaa. Dhashaaqa la yidhahaa. Dhinacna waxaad ka dareemaysaa inaad xasiid cunaysid.
Way.
Dhinacna carabakhi baad cunaysaa.
War.
Udgoon baa macaa ka soo baxaya. Caraf.
Waad waran.
Yaa.
Cajiib wallahi. Marka maanta waxa weeyaan
Anigu waan xasuustaa gabadhii ugu horreysay ee intaan marti ugu hoyday ii karisay dhashaaqo.
Dhashaaqo.
Waan xasuustaa wallaahi, way ii qoran tahay wallaahi. Adduunyada soo dadku ma yidhahda cuntaa lagu hadlaa. Waa markii ugu horreysan cunto ku hadlo. Balga waran. Yaa wallaahi way iga suntantay dadka gabadhii markaan arko maxaa ixtiraam gaar ay igu leedahay.
Waad yarayd.
Ma yarayna, caqli baan lahay, laakiinse waa maalintii ugu horreysan arkaba.
Xaggeed?
Yaa harcadaad. Yaa caanii Caanii soco dirana markaasaa la igu daray.
Aad bay macaanta.
Waan isku laynay aniga kii guriga lahaa baa isku layn. Ka war waaryaa, waxaan waa cajaayib, waxa waliba waxay u baahan
Wallahi dhashaaqada Jigjigan ku cuno. Waxa weeyaan meel aad u fiican bay. Mar baan ku geynaynaa Jigjiga.
Asxaabta, waxa weeyaan ereyada ii sheegay inaan taagannahay waa iskuiskii, waxa weeyaan Jigjigeeri, wadada 150 meesha ku kulmayeen. Halkana xasiid baa lagu tugayaa. Saaxiibkii Axmed xasiidaha waxaan uu ka dambeeyaa.
Aanu bahal jilicsan baan doonay ku jirtaa tii jilicsanayd.
Alla waa haddaan kuu dhiibi weyno ma lihidba iyadoo diiran weliba.
Xabadda xasiidu markaa Axmed la booday.
Wataa waa tii jilicsanayd. Bismillah. Saasaa loo goostaa mogta.
Intusa intusa.
Bismillah.
Oo ilaa iyo baasheedu weeyaan. Ilku kaa raaciniyo. Ilkuwiina Axmed oo kaa raaci. Ka waran dhadhankeyga, Axmedow?
Maanta waa la isku soo eegayaa magaalada, waa wasaaradaha jira moogta.
Haye.
Kala jabi, kala jabi.
Wasaaradaha magaalada jira.
Kana markaa yara qariso.
In baad qarsanaysa.
Waxaa jirtay imika way dhammaatay Axmed, waxaa jirtay beriga waxay jirtay nin baa wuxuu yidhi kabaha ha la yidhaahdo kaba maasa ha la iibsado, waxa weeye 5 sano la xambaaraya. Ya waqtigaa waad garanaysaa.
Goormee?
Madaxweyne cusub baa berigaa dalka loo doortay.
Muuse Biixi baa
Waqtigiisii ahayd. Nin baa wuxuu yidhi kaba sandala oo adag ama kaba buura adag laakiin maasa waa inaad isticmaasho si waxa weeye inaad 5 sano Aad uga baxdid.
7 sano uga baxday.
Marka adiguna waxaad leedahay maanta sheebadaha lagu qaadanaya.
Berigii hore waxaa la yidhi Hargeysadii hore goob baa la isku gedi jiray.
Haye.
Ya sida marka suuqa lagu cunayo. Marka dadkan dargiye meel kastaba waddada ku cunaya lama ahaan jirin. Goob weyn baa isku dayeysaa hoosta.
Dadka ka qarsanaysa.
Haa, dee waa lagu sheegaya dee dad baan qadayn badiyey.
Axmed, baashan qiimaheegu markaa imise tahay?
Baashan waa 4000 oo shilin.
Lacagta mooyaane.
4000 oo shilin.
Waana beledii dalkiiba ka soo baxday.
Haa, beledii haa. Horta cas maxaa loo beeri waayey talow?
Yo casaanka waa uga dhagan gusha.
Kaale kaale ba ku qabo ku qabo. Tan ma biyaha roobkaa lagu beeray?
Haa.
Mise waa biyahan caadiga?
Maya, waa biyaha roobka.
Roobka.
Maya, waxa weeyaan waa la waraabiyaa.
Biyo ceelaad baa tahay.
Marka iyada haddii la waraabiyo.
Tani way weyn tahay, tanna way yar tahay.
Haa.
Ya.
Haa, jiilaal cadda adiga baxaysaa niyo.
Wallahi.
Leeble. Midda kale reer la wadaa si qaabkan inagu aynu wax u qodno ma idhaahdaan. Mani aanu dalxiis u tegay.
Haye.
Saaqiyadan yara biyuhu mariyaan maaragta. Unbaa labada dhinac laga raaciyaa. Laysmaba dhibo oo cagaf baa la qodaya iyo waxaas ma jirto. Waa la yar barbaraya un layn unbaa sidaa la isku dabagelaya.
Biyahana waa loo raacinaya.
Dambe biyuhu mar walba meela beertii cabayn.
Marka
waa saaqiyadii biyuhu ay marayeen.
Waxaa laga dhaweynayaa meel biyo u dhow yihiin oo kale.
Haa walaa.
Ceel biyood iyo waxaas.
Haa.
Kaalay. Intee Boorama u jirtaa Halowle?
Waxoogaa dee adigu 2 saacadood meelahaas, saacadii bar baa la kala socdaa.
Marka waa tuulo weyn ba.
Haa, doox biyele weeyaan oo Ilaahay yaa ku keenayo maxaa dadka jooga iyo siday meeshaas u shaqaynayso waad yaabiba waaree.
Meesha ma tagnaayo.
Ya mar baynu israacaynaayo.
Meesha wax ka soo duubnay.
Haa.
Gaari baa jira Boorama ka
Iminka tan waa tii haraggii uu ka dhilay. Halkanna kiishkan oo dhanna.
Macnoohadii
Kiishkan oo dhanna waxaa ku jira xasiidii oo dhan baa ku jirta. Tan waa xasiidii oo dhan. Tanna waxa weeyaan marka uu dhilo ayuu waxa xagaa ku guraya.
Maxaa kale inta ku tegaya?
Yoom nagama badanaysa de yoom ya.
Xasiidii waan ka soo dhammaanay, markaa horeynu iskaga soconaynaa. Alla Axmed intaasuu sii marinaya kow. Halkana meherado badan baa ka jira: Ifiye, Salaama Supermarket, Limad Cafe. Magacyadu maan dee akhrin doonaa. Halkana supermarket Khadiijiya, gaadiidkii, basaskii. Waxay xaafadan ku fiican tahay waxa weeyaan waxaad ka helaysaa gawaadhidii dhoweeye, basaskuna way maraan. Welibana xaafadan ilaa iyo waxaa mara saddex bas: kaa 150-ka soo maray, kan waxa weeyaan waddadan maraya Dhankan Jigjigar soo leexanaya, iyo ka kale gooladda.
Bas mise laba?
Saddex bas baa waxa weeyaan xaafadan maraya. Markaa waa maasha Allah. Lacag barakan xaggan ku arkaynaa. Wow. Sidoo kalena halkan waxaa looga leexdaa jaamacaddan cusub ee The Unity University. Halkan boorkeegii. Magaaladu waa horumartay. Gaadiidkana waa laga wataa Hyundaiga waxa weeyaan daashiil keeno. Haddaad doontana isagoo second oo isugu siisay.
Bartan waa wada ciid weeyaan.
Haddii
Kabaha kaa isku hubaya. Gaariga Baarkinka haddaad dhigatay Oroma xaday meesha Oromaa ka buuxdaba.
Kaa booroween Axmedowe.
Shantii qof kaa soo baxaa saddex baa Oromaa.
Aniga xaafadan waxaad yara moodaa taloma ilaalada agaana gaadhi qurux badan baa yaallaba. Armay oromadan ay xaafadahan gaadhkiina ilaaliyaan.
Baarbuuji dadka kaa soo baxay Oroma 10 qof kaa soo baxay shan baa Oroma.
Ka la yaabay. Halkanna kaalin shidaal oo cusub ayaa waxa weeyaan xaggayga dambe dhisma ka socdaa. Magaaladu dee way horumaraysaa mar haddii dhismayaal fara badan aad aragto maaragta. Ya.
Waddan la iska soo geliyay maaragtay. Ya.
Welibana hawshaa waan yaraynaya. Alla meeshan haddaba muhiima. Adeeg organic market meeshaas ma taqaanaa. Khudraddii faraha badnayd inta badan waxa weeyaan laga waayi jiray dee marka suuqa innaga ma taqaana suuqeenu markaba uu xidhmaa ma garad, laakiin iminka ma xidhmaya dee meesha adeeg organic kolle meelo kalena waa halkan waxaa lagu iibinaya alla fish and steak baa xaggan yimide. Hotelkan fish and steak berigi hore wuxuu deganaan jiray meel Obama restaurant la odhan jiray, suuq hoose ku oli jiray oo areadan dhakhtarka weyn ka dambaysa.
Yamaniin baa geli jirtay.
Uu soo guuray, uu soo guuray. Intuu ka soo guuray wuxuu degay meel la yidhaahdo areadan maaragtay dhakhtarka weyn markay dhammaato waddada goolada laga leexanayo baarlamanka dhankaa looga leexdo. Halkaasuu ka soo guuray ha. Haddana iminka waa kan halkan yimid.
Beri baan fish ka cunay.
Laakiin xaafad shidan Xaafad shidan buu u soo guuray.
Maraqa. Beri baan fish ka cunay. Caanayn lagu kariyey la moodo. Fishka wax saa u kariyey maan arag baan.
Fish dee waa kalluunka qaabkaasa marmar loo kariyaa ma ogin.
Ya, de maxaan ka garanaa? Ka ogaanaa. Ya. Marka kalluunkaas ku xasuustaa marka.
Halkanna aadan 19 Aadan 19 baa halkaana iga muuqda iyo meherado badan oo waxa weeye areadan
Meheradaha 500 bay ku fariisin moogta.
Xagga kirooyinka xaafadahan Maadaama waddada eegayaan 500, laakiin way badan tahay wasay uga soo saarayaan markaa.
500. Walaa way adag. Meherado badan baa kacaan markay in yar ku jiraan.
Dabeetana haddii
Businesskaaga dun xoog hayn. Ma waxaad ka soo fikirtay aanu hayn.
No, meheradan faraha badan la xayeysiin la leeyahay meheradan soo iibsada soo gaadha ile waa meherad kacday oo la rabo in la isku wareejiyo un.
Kiraduna waa 100 doolar inay ka badatay moogta maaha $100.
Maalinba nin baa Adu 300 iska macquul. Maalinba nin baa meherad
100 200 meeye. Ninka Jigjiga kirada waxaad ku helaysaa $50, $100.
Magaalada Jigjiga?
Haa.
Haye.
Populationkina dee dad iska fuqaraa way degan yihiin oo wax ka iibin kartid moogta.
Haddaba halkan niyo waxaad moodaa dadkeennu inay kirooyinka iyo meheradaha iyo guryaha ay qaali yihiinoo la rabo in laga soo saaro. Horta guryuhu waa iska meel laxaad 200 ilaa 300 u dhexeeya, laakiin kirada maarata meheradaha waaba ganacsiyada waxay burburinayaan anuu isleeyahayba waa kirada faraha badan.
Ceesho milixa dadkii kiradiiyo qaaliya. Marka meel ma jiro iminka haddii guryo dowladdu samayso meelo ganacsi oo dowladdu kirada ka qaado ay ka dhigto meelo dowladeed oo kirada la xadido $100, $50, dadka dhalinyarta ayaa waxay noqonaysaa iska Bixin kari lahayn mogtay.
iska bixin kari lahayn.
Dowladduna dee lacag baa ka soo gelaysaa.
Ma arrintaa waa in dib loogu noqdo wax badan la eego. Weli waxaa
Suuqa gobonimo kale meelo badan ba dowladda alla moogtay. Marka kiradu waa $100. Ya, meheradaha $100, 110 meelahaasaan ku ogaano markii ugu dambeysay.
Axmed, waxaan soo gaarnay eriyadii Suldaan Hotel iyo waxa weeyaan Waafi Mall. Marka
Iminkana waddadan waxay u baahan tahay in ganacsiyo badan laga sameeyo, meherado badan oo ganacsi moogtay. Badniduna waxay keentaa inay meheradu jabaan, is jabiyaan. Marka dabaqa labaad laga helo meherad, dabaqa koowaad ay bataan meheradu, iska doonan dhan waa business noqoto, waxay keenaysaa inay jabaan ya.
Iminka intayn soo soconay waxaan arkaynay waddadu inay jaam tahay, weliba xaggii aan ka soo bilownay. Markaa magaaladii iyadii aan la gaadhin suuqii hoose, Jigjiga Yar waxay noqotay meel isku filanoo aan uba baahnayn bayaan suuq kale saa muuqata. Caalam Aljadiid baa iyadna halkaa ku jirta. Caalam Aljadiid meel aan kuwii giimka aan ka iibsan jirnay canjaladiisa suuqa hoose.
Suuqa hoose ku jirnaa.
Beri hore.
Waxay iibiyaan carruurta yarar ee
Berigii la yaryaraa baan dadka xasuusinaynaa.
Jigjiga Yar ayaan lugeynaya waddadeedii oo dee maalinba maalinta kasii dambaysa sii ballaadhanaysa. Shirkaddanna Amaana System baa la idhahdaayo, seerashaasi ku wareegtaa guryaha waaweyn ee la ilaalinaya u rakibtaa nidaamka. Gurigaan family lahay u rakibta wallaahi. Amaana System baa la idhahdaa.
Sida maxay rakibeysaa markaa?
Dee maarata albaabka marka la gelayo waxa weeyaan Haa, albaabka yar bananka lagu furay iyo waxyaalaha maarata inuu qayliyo gurigu hadduu tuug soo dhacay, waxaas weyn.
Furaya?
Amaan System baa la idhahdaa. Ya halkanna hotelkan waxaa la idhahdaa Bismillah la idhahdaa. Bisinkumaad u qabanaysaa hariko macaanaha 1 2 3 ya.
Wallahi magac fiican baa leedahay.
Ya, halkanna waa waxa weeyaan waxaan
Wadadii tegaysay iyo Mansoor.
Axmed, waddadan maxaa tiri?
Wadadii Mansoor tegaysay ba.
Tana hatii maad hortegaysaa marka ilaa iyo cadceed dhici weeyaan. Halkanna waa hotelkii Bismillah, bisinkun u qabo ya.
Eriyadan beri hore ka dambeysay.
Waddadan waxay camirantaa markay xafladuhu jiraan, xafladaha maaragtay, xafladaha qalinjebinaha iyo xafladaha ururada iyo lama kala helo. Meeshan yar waa jam weyn.
Baarkin baa la waayay.
Waa la yaabay, waxay dee luuqado kale lagu hadlayaa. Ma markaan aan ku leeyahay magaaladii way isbedeshay yaa. Meeshanna waa Mansoor Power, mashiinadeeda waxa weeyaan halkana leyrkaad ku bixinaysaa paymentka.
Ma leer bilin?
Haa, laakiin wuxuu hoos imaadaa un ma filayaa.
Sunpower.
Sunpower hoos imaadaa. Ay asxaabta, weli waxaanu dhex lugeynaynaa xaafadii Jigjiga Yar, eriyadii Mansoor Hotel. Waddadii waan ka soo yar beedhno, dhankan aan usoo beedhnay. Waa anigii Axmed. Weli isagu wuxuu cunayaa dee alaabtiisii yareed, xasiidii. Xasiidaasaana daba halkaaga hayaay. Dadkeena waxay dhahaan waa beeraley, haddana beero badani ma jiraan.
Maxaa beeran leeyahay?
Dee dadkeen biyo badanna way jiraan. Sanad walba waxa weeyaan biyahan Roob baa jiro oo biyana lama qabto.
Roobka ah.
Marka aynu iska badayna beeraley iyo xoolo dhaqatay waxana ya aynu iska nidhaahno niyo dadkani waa dad ku nool wax allaaliya waxaa dibadda uga imaada, wax kale ma jiraan yaa weela kulahay.
Fikir fiican baa hadii la keeno waa la xalin karaa shaqada. Fikir haddii maskax saliim haddii la keeno waxaa waa la xalin karaa.
Xilliga baxay.
Waa la xalin karaa.
Al
Laakiin waxaa la doonayaa businesska imika hadduu saas oo kale oo iskadaa macalgeli lahaa sida meheradan oo kale.
Imika baleeg imika waa sekadii
Wadadii weyneyd
waa sekadii afraad weeyaan, wadadii weyneyd waxay kasoo horjeedaa Mansoorta.
Haddii saas oo kale loo taxo maaragtay iskadaa jabaya moogta.
Meheradaha yaroo meheradooda ganacsi saad arkaysaan, haddana maaha suuqii waddadii xaggaasay iskaga iimaan qabaan. Yaa wax yar baa ka hadhay goobtii. Saaxiib, waddadaa ka bixina baliya dhib baaskiiladda adu ma lihid. Miyaad kiraynaysaa baaskiiladda? Imisaad ku kiraysaan maalintii? Ya ku shilna ku dhaataa, shoog baa laga soo laabaa, shoog baa laga soo laabaa. Hadda waayana la dhicina, gawaadhidana iska ilaaliya, beriigna kuma lehe.